Securityga igala soo hadlay, Yuusuf igala soo hadlay oo Ustaad Yuusuf igala soo hadlay oo yiri gabadha lagu dilay Jidda. Jidda maaha meesha lagu dilay, waa meel la yidhaahdo Yumbuc. Waa tagnay. Markaan tagnay oo dhana gabadhan ninka Carabkaa shaqada oo u qaaday, markii uu qaadana ugu dambaysa dad ayaan rabnaa. Mustashfiyaa tagnay, maruurkii jid way noo bixin waayeen, qolooyinka kale hay'adaha jid way noo bixin waayeen. Marka dambeetood waxaan la khitaabnay wasaaradda arrimaha dibadda, ayadaan warka sugaynaa. Mar labaadaan ku laabanaynaa, maydkina waa soo aragnay, ijraa'aadana socda. Waxaa dadka isaga qaldan marka oon rabaa shacbiga ku dhaqan xukuumadda Sacuudi Carabiya dalkeeda ku dowladda Sacuudi Carabiya, shacbiga jooga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo shaksiga hadduu dhinto ijraa'aad loo maru leeyahay. Ama ha la dilo oo shaksigu cido ha disho, ama caadi ha u dhinto. Hadda tan xaqiiqadiidaan soo hubsaday, intaasoo maalmood ay nagu qaadatay, intaasoo manduubaa ka soo shaqaysay, binisba anaa ka soo shaqeeyay. Intaa markay noo caddaata hadda waxa.